Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah:
La isla de Patos se va a hacer un saneamiento y exploración con todos los medios aeronavales para contribuir al ejercicio que estamos efectuando en este momento.
Waa jenaraalada ciidanka waddanka Venezuela oo caawa dejinaya kaartadii dagaalka ee ugu dambeysay ee dalkooda ay ku difaacayaan, iyadoo laga cabsi qabo guluf weerar oo Maraykanku uu qaado. Sidoo kale dayuuradaha dagaalka Venezuela ayaa hawada ku samaynaya roondo, iyadoo kuwa Maraykanku ay ku soo dhowaanayaan hawada waddankaasi. Jawiguna waa sidan. Dagaalka ayaa qarxi kara xilli kasta, iyadoo Trump saacada ka hor uu amray in la xiro dhammaan hawada waddanka Venezuela. Warbaahinta Maraykanka oo bilowday ka hadalka dalka u baxsan karo madaxweyne Nicolas Maduro haddii lagu qasbo inuu ka tago dalkiisa, inkastoo wacad uu ku maray inuu hoggaamin doono kacdoon dadweyne oo lagaga hortegaya Maraykanka. Haddaba waa dalkee dalka la filan karo inuu u baxsado madaxweynaha waddanka Venezuela? Xog ayaan idinkaga haynaa. Ciidamada Suudan oo galabtay la wareegay magaalo istaraatiiji ah oo ku taal gobolka Kordofan kadib dagaal faraha looga gubtay oo ay la galeen RSF. Israa'iil waxaa caawa ka taagan qalqal weyn oo la xiriira diyaarado dagaal oo soo galay hawada waddanka Masar, kuwaasi oo ay qaban waayeen raadaarada Israa'iil iyo kuwa Maraykanka. Haddaba dalkee laga leeyahay diyaaradahan mucjisada ah? Warbixin yaab leh ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Warar ku saabsan Gaza ayaan sidoo kale idiin soo gudbinaynaa, iyadoo caawa tirada Falastiiniyiinta geeriyootay ay gaartay 70,000 oo qof. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay Adolf Hitler oo doorasho ku guulaystay. Waa sheeko la yaab leh. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad ula socoto oona hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Suudaan, halkaasi oo dagaallo culus ay ka socdaan gobollo kala duwan, gaar ahaan gobolka Kordofaan iyo sidoo kale gobollada laysku yidhaahdo Darfur. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, militariga dowladda ayaa lagu soo warramayaa in ay gacanta ku dhigeen deegaanka Kartala ee gobolka.